Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Somalilan oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay bilowday wadahadalla quseeya soo daynta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo ay la gelayso maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay diyaar u tahay wax waliba dhankeeda. Madaxtooyada Soomaaliya oo tafaasiil dheeraada ka bixisay ciidamada Turkigu u soo diraya gudaha Soomaaliya iyo halka ay degayaan, iyadoo geesta kalena beenisay in dowladda Masar ay ciidan u soo diraysa gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo codsi muhiim ah u dirtay waddanka Ruushka. Haddaba muxuu yahay codsigaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xaaladda gobolka Geeska Afrika oo u muuqataha mid sii qasmaysa, iyadoo dowladda Eritrea ay dalkeeda ka cayrisay safiirkii dalka Suudaan. Haddaba maxay qoonsatay Casmara? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aamo adag ka soo saartay daawooyinka maandooriyaha ah ee dalka dibaddiisa looga soo dhoofiya waddanka, kuwaasoo dhibaatooyin culus ku haya shacabka Soomaaliyeed. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somalilan ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay wadahadal ay la furto hoggaanka gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, kaasoo salka ku haya maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii dhacay sanadkii hore ee dhex maray ciidamada milatariga Somalilan iyo kuwa SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay BBC da ayaa ku dhawaaqay arrintani, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in wadaxaajood ay la furto hoggaanka SSC Khaatumo si la isku dhaafsado maxaabiista ay kala haystaan dhinacyada. Maruu ka hadlayay arrintani, wasiir Maxamed Kaahin waxa uu yidhi: Somalilan maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, mar kastana waxay diyaar u tahay si nabadgelya oo aan shuruud lahayn in arrinta maxaabiista ay dhinacyadu uga wada hadlaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilan. Geesta kale waxa uu xusay in wadahadallada dhinacyadu ay wax ka bilaaban yihiin hadda, laakiin weli wax badani ay qabyo ku jiraan, sidaas daraaddeedna aan la sheegi karin waqti rasmiya oo xal laga gaari karo arrinta maxaabiista, kuwaasoo muddo ku kala xiran magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Hadalkani ka soo yeeray wasiir Maxamed Kaahin waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa islamarkaana laga maqlo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi tan iyo markii la kala qabsaday maxaabiistani sanadkii 2023-dii. Waxaana arrintani ay muujinaysaa in Hargeysa ay hadda ka soo dabacday mowqifkii hore ee ay ka taagnayd wadahadalka SSC Khaatumo, iyadoo markii hore waday isku dayo ay ku doonaysay inay mar kale si awood ah ku gasho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo lagu soo jebiyey milatariga Somalilan 25-ka bishii Agoosto 2023. Somalilan ayaana dhowr maroo hore ku gacan saydhay isku dayo la doonayay in loogu kala dab qaado labada dhinac si ay isku weydaarsadaan maxaabiista la kala haysto, iyadoo dadaaladaasi inta ugu badan ay samaynaysay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay oo marar kala duwan mas-uuliyiinteedu ay booqdeen maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac. Somalilan iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis fara badan ku kala qabsaday dagaalkii magaalada Laascaanood. Ilaa haddana ma jiro wadahadal rasmiyaha oo lagula kala wareegaya maxaabiista.
Marka laga yimaado dadaalada hoose ee hadda ay sheegtay Somaliland inay socdeen muddooyinkii dambe. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, islamarkaana uu horkacayo Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa horay dhankiisa shuruud ugu xiray sii deynta maxaabiis ku dhowaanaysa ilaa 300 oo ruux oo ay ka qabteen ciidanka milatariga Somaliland bishii Agoosto ee 2023. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaana shuruud uga dhigay sii deynta maxaabiista Somaliland ee gacantooda ku jiraha ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, mana cadda inay taasi aqbashay ilaa iyo hadda xukuumadda Muuse Biixi. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa shuruuddaasi waxay ku sheegeen in marka hore Somaliland ay aqbasho in SSC Khaatumo aysan ka mid ahayn maamulkeeda, islamarkaana ay yihiin dad gaar u tashaday, samaystayna maamul ay iyagu iska leeyihiin. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer waxay SSC Khaatumo ku eedaysay inay si arxandarro ah ula dhaqantay maxaabiista ay gacanta ku hayaan, halka taasi beddelkeeda ay SSC Khaatumo sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmo, iyadoo u oggolaatay inay booqdaan mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay si ay u qiimeeyaan xaaladda ay ku jiraan maxaabiistaasi. Marka la eego tirada maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, waxaa aad u badan kuwa joogaha magaalada Laascaanood ee ay qabsadeen ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ka mid a maxaabiistaasi saraakiil ciidan oo ugu sarreeyo janankii xukumayay ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, Jenaraal Faysal Cabdi Bootan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay ciidamada Turkigu u soo diraya gudaha Soomaaliya, iyadoo geesta kalena beenisay in dowladda Masar ay wax ciidamo ah u soo diraysa gudaha Soomaaliya kadib heshiis difaac oo ay dhowaan wada galeen labada dhinac. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey ciidamada Turkigu u soo diraya gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay daba socoto taasi heshiiskii difaaca ee horaantii sanadkani ay wada galeen labada waddan. Xuseen Macalin waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ee imaanaya magaalada Muqdisho ay door weyn ka qaadan doonaan dhismaha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa badda, sida ay horay ugu heshiiyeen labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee imaanaya waa kuwii noo dhisi lahaa ciidankeenna badda, oo heshiiskii dhaqaale ee la kala saxiixday fulintiisa ayay qayb ka tahay, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. La taliyaha ayaa intaa ku daray qaabka ay u howlgeli doonaan ciidamada Turkida iyo goobta ay ka howlgeli doonaan waa wax aan weli lagu talagelin, laakiin in heshiiska la bilaabo oo la hirgeliyo si hawsha dhaqaale iyo midda milatariba ay iskumar u bilowdaan ayuu sheegay inuu yahay qorshaha labada waddan. Ciidamadani Turkida ah oo la sheegay inay milatariga ka imaan doonaan ayuu madaxweynaha Turkigu u jeediyey in loo daabulo gudaha Soomaaliya si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka oo hadda u soo shiraacday gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo bilowgii sanadkani heshiis weyn oo dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ah ay kala saxiixdeen labada waddan, ayaa haddana dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis baaris shidaal ah la gashay dowladda Turkiga. Heshiiskani ayaana dhigayay in Turkiga uu shidaal ka baari doono 3 aag oo ku yaala gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Heshiiskani waxa uu xaquuq gaar ah u siinayaa dowladda Turkiga inay shidaal baaris ka samayso 3 aag oo ku yaala xeebaha Hobyo iyo Xaradheere ee maamulka Galmudug, halkaasoo uu imaan doono mid ka mid ah maraakiibta Turkiga ee ugu caansan dhinaca shidaal sahminta, kaasoo hawshiisa bilaabi doona bilaha fooda inagu soo haya. Xuseen Macalin ayaa ka sii hadlay heshiisyada difaaca ee Soomaaliya ay la gasho dalalka la saaxiibka, waxauna si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ku tashanaynin In dalkeeda loo difaaco oo ay doonayso oo kaliya sidii loogala shaqayn lahaa midaasi. La taliyaha amniga qaranka ayaa meesha ka saaray inuu jiro qorshe ay dowladda Masar ciidamo ugu soo diraysa gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Qaahira ay ka qayb qaadanayso sidii ciidamada Soomaaliya ay lugahooda ugu istaagi lahaayeen oo kaliya. Qorshe ay Masar ciidamo ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya ma jiro. Heshiisyada difaaca ee la wadagalay waa heshiisyo regulara oo dowladaha saaxiibka aan nahay aan wadagalno. Soomaaliya kuma talagalayso in dalkeeda loo difaaco, ayuu ku yidhi hadalkiisa la taliyaha amniga qaranka. Muhiimaddu waxay tahay dalalka aan la saaxiibayno waxaan kula saaxiibaynaa in kartidii Soomaaliya lagu difaaci lahaa ay qayb ka noqdaan oo ciidamada Soomaaliya ay inala dhisaan, laakiin ma jiro inaan iyaga uga tashanayno inay noo difaacaan waddankeenna. Dhowaan golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiiska difaac ee ay wadagaleen dalalka Soomaaliya iyo Masar xilli ay taagan tahay xiisadda gobolka ee u dhaxaysa waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradkii badda ee Itoobiya iyo Somalilan oo ah xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waxay si weyn u garab istaagtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Masar ayaa sida muuqata heshay garabka Soomaaliya maadaama ay labada dalba noqdeen isku cadow, kaasoo ah in horay dowladaha Itoobiya iyo Masar ay iskugu khilaafsanaayeen biyo-xireenka webiga Niilka ee ay hirgelisay dowladda Itoobiya, kaasoo ay u aragto Masar mid caqabad ku ah nolosha dadka Masaarida maadaama ay ku tiirsan yihiin tirada ugu badan biyaha ay ka helaan webiga Niilka. Halka aad weli si toos ah inooga daawanaysaan waa Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u soo jeedisay dhigeeda Ruushka inuu safaaradda rasmiyaha ka furto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Codsigani ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi uu la hadlay warbaahinta dowladda Ruushka ee la yidhaahdo RIA Novosti. Ruushka oo 40 sano ka hor Muqdisho ku lahaa adeega diblomaasiyadeed ee ugu weyn gobolka Geeska Afrika iyo halka kaliya ee ay ku taallo badweynta Hindiya safaaradu lahaa Ruushka, ayaa dhowaan soo bandhigay inuu doonayo sare u qaadidda xiriirka uu la leeyahay waddanka Soomaaliya. Bishii May ee sanadkani waxaa magaalada Muqdisho soo booqday safiirka Ruushka ee Soomaaliya Danjire Mikhail Golovanov oo Soomaaliya iyo Jabuuti u qaabilsan Ruushka, kaasoo aan hadda deegaan ku ahayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu kulamo la qaatay madaxda sare ee dalka, isagoo sidoo kale ku wareejiyey dowladda Soomaaliya markab siday deeq qamadiya oo Ruushku ugu talagalay Soomaaliya, taasoo gaaraysay ilaa 25,000 oo tan. Soomaaliya waxay mar ahaan jidhay saaxiibka koowaad ee Ruushku uu ku leeyahay Geeska Afrika, laakiin waxay isku dhaceen dowladdii uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu socday dagaalkii wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya sannadii 1970-meeyadii. Ruushka oo markaasi hogaaminayay xulifadii Midowga Sofiyetka ayaana kaalin weyn ka qaatay dhismaha iyo qalabaynta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu yeeri jiray libaaxyada Geeska Afrika. Xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqata mid si tartiib tartiiba isku sii qasaysa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagnayd xiisadda culus ee u dhaxaysa waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay damaca indhala-aanta ah ee Itoobiyaanku ay ku raadinayaan qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaa hadda boorsooyinkiisa bannaanka ugu tuurtay safiirkii Suudaan u joogay dalkeeda Danjire Khaalid Cabbaas.
Waxaana loo qabtay 72 saacadood inuu kaga aruuro gudaha dalka Eritrea. Lama bixin wax faahfaahin oo ka dambaysa sababta keentay tallaabadani iyo in Eritrea ay qaadato go'aankani ay dalkeeda kaga cayrinayso safiirkii Khartuum. Tani ayaana loo arkaa inay qayb ka tahay xiisadaha iyo isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya maalmo ka hor uu tegay magaalada Boorto Suudaan oo saldhig u ah Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo hogaaminaya dowladda la aqoonsan yahay ee waddanka Suudaan. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in go'aanka Eritrea uu yimid xilli dowladda Suudaan iyo hogaamiyaha RSF-ta ay isku diyaarinayaan inay shir nabadeed ku qabtaan dalka Itoobiya, taasoo ay dhexdhexaadinayaan Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu qayb ka yahay Ururka Midowda Afrika. Xiriirka dowladda Eritrea iyo maamulka Abiy Axmed ayaa go'ay ilaa heer ay dowladda Eritrea qaado tallaabooyin adadag oo saameynaya dhaqaalaha waddanka Itoobiya. Eritrea ayaa waddankeeda ka mamnuucday shirikadda diyaaradaha Itoobiya Airline inay tagto magaalada Casmara, iyadoo tallaabadani loo malaynayo inay salka ku hayso xiriirka labada dal ee sii xumaanayay muddooyinkii dambe. Eritrea waxay ku eedeysay shirikadda Itoobiya Airline inay ku kacday dhaqan xumo ay ka mid tahay in la xaday boorsooyinka iyo bagaashka rakaabka Eritriyaanka, iyo sidoo kale xadgudubyo aan wax magdhow ah laga bixinaynin muddooyinkii dambe. Tallaabada Eritrea iyo eedeymaha ay u soo jeedisay ayaana loo arkayay kuwo wax weyn u dhimi kara dhaqaalaha iyo sumacadda diyaaradda Itoobiya Airline oo ka mid ah kuwa ugu caansan qaaradda Afrika. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay warbaahinta in cayrinta safiirkii dalka Suudaan ee magaalada Casmara ay xiriir la leedahay booqashada uu Abiy Axmed ku tegay gudaha dalka Eritrea iyo wadahadallada ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee lagu heshiisiinayo dhinacyada isku haya gudaha dalka Suudaan. Arrintani waxay cabsi weyn ku beeraysaa hogaamiye Cabdifataax Al Burhaan oo hogaaminaya dowladda la aqoonsan yahay, maadaama Eritrea oo xuduud la leh Suudaan ay gacan siin karto ciidamada RSF-ta ee kasoo horjeedaha milatariga xukunka haya ee dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dalka ka mamnuucday oo aan la keeni karin dawooyinka loo isticmaalo maandooriyaasha, kuwaasoo muddooyinkii dambe aada ugu soo badanayay gudaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii loo joojin lahaa dawooyinka aan lahayn nidaamka iyo habraacyada sharci ee ay wasaaraddu ugu tala gashay qaabka ka ganacsiga adeegyada dawooyinka. Haddii waddo qaldan dalka lagu soo geliyo daawo qaldan, waxaan ku qasbannahay inaan wax ka qabanno halista ay wajahayaan dadkeenna, ayuu yidhi wasiirka oo hoosta ka xariiqay in ganacsiga dawooyinku ay noqdeen kuwo aan waafaqsanayn sharciyada dalka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga waantoobo iibka dawooyinka aan tayada lahayn, kuwa dhacay iyo maandooriyaasha intaba. Ha laga digtoonaado dawooyinka liita iyo kuwa sida qaldan loo isticmaalo, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Wasiirka oo ka qayb galay kulanka toddobaadlaha ah ee warbaahinta qaranka ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in lagu baxay dowlad ahaan cudur la sheegay inuu dalka ka dilaacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo loo yaqaano cudurka gowracatada. Waxa uu sheegay in cudurkaasi ay ilaa hadda u dhinteen laba ruux, halka laga daweynayo ilaa 21 qof, isagoo calaamooyinkiisa ku tilmaamay dhuun xiran, neefqabatow iyo tabaryari. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in adeeg caafimaad oo buuxa laga hirgeliyey deegaanadii laga xoreeyey kooxda argagixisada, islamarkaana ay dowladdu dib u dayactirtay isbitaallo muddo xirnaa, lana gaarsiiyey gawaarida caafimaadka iyo qalabka kale ay u baahan yihiin xarumahaasi caafimaad. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.